Halkan oo ah masjidka Xaaji Maxamed Samatar ee magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC ayaa habeenkii ugu dambeeyey waxaa afur loogu sameeyey dadweyne aada u tiro badan, kuwaasi oo boqolaal gaadhayay. Afurkan lagu sameynaya masaajidka Xaaji Maxamed Samatar ayaa soo socday tan iyo 1dii bishii Ramadaan oo ay xalay u dambeysay, islamarkaana maalintii ugu dambeeyey ay maanta dadka soo soomeen caawana halkan si guud ay u afureen. Maamulka masaajidka Xaaji Maxamed Samatar ayaa xilli aada u adag ku dhiiraday inay boqolaal dadweyne ah ku afurayaan masaajidka Xaaji Maxamed Samatar ee magaalada Laascaanood. Ma ahan markii ugu horreysay oo afurkan oo kale ay sameeyaan maamulka, hase yeeshee waa sanadkii afraad oo xidhiidha oo ay maamulkaas afuriyaan dadweyne aada u tiro badan. Afurka oo keliya ma ahee, sidoo kale afurka kadib ayaa 30-ka bisha Ramadaan oo dhan waxa ay dadweynaha siin jireen maamulka casho aada u wanaagsan. Inta aan la gaarin afurka ka hor, xilligu uu soo dhoweeyey afurka, waxaa halkaani dadweynaha ugu sii wacdiye Sheekh Maxamuud oo ka mid ah culimada reer SSC.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم العسر ولا يريد بكم اليسر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Allah subxaanahu wa tacaala baan mahadinaynaa. Walaalayaal, waxaynu soo gaadhnay aakhiru shahru Ramadaan, maalinkii ugu dambeysay ee bishii Ramadaan sannadan 1445, 1445 waa hijriga. Maanta waa galabtii ugu dambeysay ee aynu rajaynayna insha Allahu taala caawa inay ciid inoo noqoto. Waa galab Ilaahay subxaana wa tacaala baryada u ajiibo, cidqu min annaarna ay badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: bisha Ramadaan ee barakaysan ee Qur-aanka aan soo dejiyey, xigmaddu waxa weeyaan inaan idiin fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo fududeeyey ta sahlan ee yusriga. Walitukmilu lciddata, ciddada iyo tirada si aa u dhammaystirataan. Walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Ilaahay inaad yacni weynaysaan oo aad u takbiirsataan waxaanuu idinku hadeeyey, nicmadan Ilaahay nagu hadeeyey. Waxaa la rabaa caawa in la bilaabo takbiirtii, in la bilaabo takbiirtaa. Maxay tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala baan weynaynaynaa, waana shukrinaq bishaa Ilaahay noo kaamil yeelay, inaan Ilaahay weydiisanno maqbuul iyo yacnii inuu Ilaahay naga aqbalo, inuu Ilaahay camalkaa inaga aqbalo. Ilaahay waa inaan weydiisannaa. Salafu saalix waxay ahaan jireen 6da bilood ee Ramadaan ka dambeeya waxay Ilaahay ka baryi jireen Ilaahay ina camalkoodii aqbalo Ramadaanka. Lixda soo socotana waxay Ilaahay ka baryi jireen inuu Ramadaan Ilaahay gaadhsiiyo. Ramadaan qiimay ugu fadhida agtooda. Innagana waxaa la rabaa, walaalayaal, qiimo inay noogu fadhido. Ramadaan baa haddayna sii sagootiday, galabtii ugu dambaysay ayaynu soo gaadhnay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaanay noo noqon tii inoogu dambaysay, aanay nagu noqon ee aynu kuwa dambena gaadhno, camalkeennana Ilaahay uu ka dhigo mid maqbuulo ah oo Ilaahay subxaana wa tacala uu inaga aqbalay. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa, walaalayaal, acmaasha inaan daa'imno. Axabul acmaali ilallaahi maadaama saaxibuhu. Acmaasha Ilaahay wuxuu ugu jacayl badan yahay waxa yacni saaxiibkiisu daa'imo, haba yaraadee. Haddii aynu habeenkii tukan jirnay salaatuleyl, waa inaan salaatuleysha daa'imno oo aynaan kala goyn. Soonka sunnaha ah waa inaan badinno. Hadda Ramadaan markay baxdo, 6 casho Shawaalaa jirto la soomo. Lixdaa cishona qofkii ku daraa iyo Ramadaan 30-keedii waxay isugu noqonaysaa 36 maalmood. Waa 360 maalmood isagoo soom. Calaa maalin 10 ku dhufso, imisay noqonaysaa? 360 maalmood adoo soomay, waa sanadkii oo dhan. Marka waxaa laynaga rabaa lixdaa Shawaalkaana sidaa aynu hadda u joogno inaynu u soo xaadirno. Afurkuna sidii buu inoo noqon doonaa insha Allahu lixdaa Shawaalkaana insha Allahu tacaala. Samafalahan waxaan rajaynaynaa inuu inoo sii wadi doono lixdaa maalmood ee Shawaalkaana. Diyaar inaan ku darsano mau nahay, mase Ilaahow soonka naga kaxo baan taagannahay?
Haa, insha Allah lixdaana aynu insha Allah sidaa aynu quruxda badan u fadhino aynu u soo fadhiisanno lixda cisho weliba ugu horreeya ugu sii fadli badan. Bishoo dhan waa wada Shawaal, waa la soomi karaa, laakiin waxa weeyaan soonka inuu xidhiidh kuu yahay oo qofku hadduu maaragtay ayaamaha dhexe iska soomo, dadku wax iska cunayaanoo wax laga yaabaa inuu la qabsan kari waayo. Laakiin hadda waan la soo qabsannay soonkii, waxaad mooddaa maalin inaynoo ahaydba Ramadaan oo dhan yaa dareemayba. Ha, Ramadaan inayna soo dhaaftay ma moodnaba, maba dareeminayno. Marka lixdaa maalmoodna insha Allahu tacaala guntiga dhiisha iskaga dhigno, berri iyagoo dhammaatay baynu arkaynaa. Caawana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waa habeenkii farxadda, waa ciidkii, takbiirtaa la wadayaa, dembiga waa la iska ilaalinayaa, macaasida waa la iska ilaalinayaa, heesaha waa la iska ilaalinayaa, meelaha munkarku joogo waa laga cararayaa, dadka waa loo nasteexaynayaa munkarka ku jira. Farxaddu ma aha in la fasaado. Qul bifadli illaahi wa biraxmati fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun baa Ilaahay yidhi. Fadliga Ilaah iyo raxmadda Ilaah ha lagu farxo. Waa inaan Ramadaankeenni ku faraxsannahay, soonkaan soomanayn waa inaan ku faraxsannahay oo Ilaahay rajo kaga qabnaa inuu inoogu dembi dhaafay oo janno inagu siinayo. Yacni waxa weeyaan qofka sooman albaabada jannada wuxuu ka galaa baab la yidhaahdo Rayaan, cokanaade, kii cokanaanta, baabkii cokanaanta, baabkaa Ilaahay inuu inaga geliyo jannada. Aamin dhahaya. Dembigeenna Allaha dhaafo, camalkeenna Ilaahay maqbuulaha ka dhigo. Bishii Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhan Ilaahay camalkeenna oo dhan ha aqbalo, acmaasheenni ka horreeyo o dhan Allah ha aqbalo, soomkeenni iyo salaadeenni iyo sadaqadeenniba Allah ha aqbalo, tasbiixdeenni iyo istikfaarteenni iyo tahliisheenni iyo takbiirteenni iyo qur'aan akhriskeenniba Allah ha aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa muxsinka inagu sadaqadaystay bishii Ramadaan oo dhan afurka, Ilaahay waxaan uga baryanaa in Ilaahay subxaana ajar weyn oo abaalmarin weyn Ilaahay siiyo, meeshuu ka soo bixiyo wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, awlaadda Allah u bariyo, ha u barakeeyo, camalkiisa Ilaahay camal barakaysan Allah ka dhigo, miisaanka xasanaadka Allah ugu buuxiyo. Intaa isaga ayaynu ugu ducaynaynaa, innaguna intaa iyo in la eg baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Qolada saxaafaddana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa khayr iyo barako iyo camalkooda Ilaahay maqbuulo ka dhigo, shaqaalo diineed Ilaahay inuu ka dhigo. Muslimiinta Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ciseeyo. Maanta muslimiintu way dhibaataysan yihiin, madhaafiic baa lala dhacayaa, diyaaradaha lagu duqaynayaa. Waad ogtihiin meelaha maaragtay dhulka jihaadku ka socdo oo dhan. Ilaahay waxaanu u weynay mujaahidiinta Ilaahay inuu gargaaro. Aamiin dhahaya. Mujaahidiinta diinta Ilaahay u gargaaraya Allah u gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada ha jabiyo, gaalada Ilaahay ha duleeyo, gaalada Allah ha duleeyo, muslimiintana Allah ha ciseeyo, yuhuud iyo nasaaraba Allah ha duleeyo. Baytalqudus Allah ha xoreeyo, Baytalqudus Allah ha xoreeyo, Falastiin Allah u gargaaro, meel kastoo mujaahidiini joogto Allah ha ciseeyo baan leenahay. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam.
الله.